Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu waan la socotaan in dhaweyd maan hadlin. Marka hore waxaa jecelahay inaad halkan ka tacsiyadeeyo dhammaan ummadda reer Somaliland, mid yar iyo mid weyn, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh ee ku timi jilaagii weynaa ee Soomaaliyeed, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Haddii aan wax ka taataabto taariikhda abwaanka, waxaa Ilaahay ugu deeqay hibooyin badan oo isbarkan. Hibooyinkaa isbarkan waxaa ka mid ahaa dhammaanba filimadiisa iyo fiidiyowyadiisu waxa ay ku jahaystaayeen barbaarinta iyo toosinta iyo tilmaanta, tilmaamidda iyo wacyigelinta iyo waanada ummadda, cid kasta oo Soomaaliyeedba. Wuxuu ninkaas la dagaalami jiray qabyaaladda oo ayna naafaysay. Wuxuu la dagaalami jiray dhaqan xumada. Wuxuu la dagaalami jiray mabda' xumada. Heshiis ama shidaal ha noqoto ama macdan ha noqoto, waa meelahan aad ugu begi jiray qaabka loo isticmaalo in dhulka marka wanaag iyo khayraad laga doonayana qabiil yeesho, marka abaare iyo inkaaro dhacaanna ay reer ay u qaran yeesho. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: reerka marra adaa leh, marra Ilaahay baa leh, marra tolkaa leh baa layidhi. Waxaa le mar Ilaahay baa lehoo, maantoo kale Ilaahay baa adigaa leho. Marka Ilaahay raxmad shubo ee aad maysi walba dhinac u sii dayso ee aad afkiisa daawanayso wuxuu daaqaayo, maalinta adaa le baa la yidhi reerka, maalinna tolkaa le baa la yidhiyo. Maalinta colgalo ama xoola la qaadana waa tollaayey, tolkaa lagula soo ordaayo, maalintana tolkaalaa la yidhi. Maalinna Ilaahay baa le baa la yidhiyo. Maalinta abaara dayaan dhaco ee biyo dhaamis dhaco ee balaayo dhacdana, maalintaana Ilaahay baa le baa la yidhi. Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, gacamtuu baa kor loo taagaa, illa awood kale lama hayee. Intaa haddii aan ku dhaafo, waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, gaar ahaan saaxiibkii Kabtan Jawaan sidii toddobaad iyo madaxweynihii shanaad. Doorasha dee inooguma horraysa maanta, laakiin maanta way ka yar duwan tahay oo culayskeeday leedahay. Waa isa saar. Haddii laandheere la sheegan jiray iyo haddii waxa la sheegan jiray iyo marka aynu qaxwaha cabayna wixii aynu ka hadli jirray durba waa iska soo gureen. Haddaan anigu iska warramo, waxay Soomaalidu tidhahdaa: nin jiidhka lahayaa jiriidka kama qoslee. Magaalada Hargeysa inankayga baa ka sharaxan, isaga iyo laba nin oo kale oo ay isku hayb yihiin baa ka sharaxan oo Habar Jeclo ah. Runtii dee anigu haddii aan caqli ahaan eegay, anigu horta ka hadli maayo dee nimanka waddanka shita ee dee iska lehe, Soolteelka lehe, inab dable ninka la yidhaahee Berbere qabsaday lehe, Faratoon lehe, maxaan ku dhahaa, niman dhowraho Burco jooga lehe, raggaa dee dhulka shitay anigu ka hadli maayo, iyagu way baxeen. Sidaa lai sheegay, maayaradii dib u soo noqday, nin dee birta lagu hayo waxaa lay sheegay inta markaa war qaatay ninkii ina cidin oo nin faras ahoo, maxaan ku dhahaa, tabaadiyaho, maxaan ku idhahdaaye, baroor jilba madowga oo la yidhahdo ina dable soo noqonayaa. Kabtanka waxa weeye inanka markii uu sharaxayo waxaan ku ihi: wareedhe, dee magaalada Habar Jeclay waa joogtaa, laakiin waa iska kala quban tahay, dee maad talo kale uga noqotid? Waxa uu igu yidhi: ka noqon maayo, anigu Hargeysa waa ku dhashay buu yidhi, saaxiibbo iyo dad badan oo na waa ku leedahayoo isku hallayn mudan.
Oo qola Arab ay ugu badan tahay buu igu yidhi. Hargeysana waa ku dhasha, abtiyaashayna way joogaan buu yidhi, oo dee waa Ciidagale, waa boqortooyadii Isaaq buu yidhi. Marna waa boqortooyadii Isaaq, marna waa nimankii magaalada lahaa, marna way dhaleen, dee Caga Yare ka liidan maaye buu yidhi. Marka waxaan ku idhi, wareedhe, war Caga Yare waa runtaaye, ma laga yaabaa dee inaad la sheekaysan weydo haddii ay wax dhacaan? Wallay ka toobillay ka tahay buu igu yidhi. Marka waxa aan anigu leedahay waan fariintaa gaadhsiinayaa qolada Ciidagale. Waxaa la yidhi nin baa meel wuxuu ku haysan jiray bariga iyagaasoo la yidhaahdo magaalo yar ayuu hudheel yar ku haysan jirayoo wuxuu yidhi, ama sii guux ama soo guux, wale aduu ku yaal. 3 habeen markuu ka maqnaayuu Berbere ka soo noqday ayuu yidhi, maxaad haysaa? Markaasuu yidhi, hilibkanaan hayaa. Maalintiiba hilibkii buu cunay, wuxuu yidhi, alla macaana. Markuu lacagtii ka qaaday buu yidhi, waa kala habeen saddexaad dhaafta. Waxaan leedahay qolada Ciidagale, dee ama culaysa idin saaraado, dee ama yaanu idin saaraadin, horta anigu waxba idinka dooni maayena, kaa dhasheen baa wax idinka doonayaa. Labaa isku darsateenoo dee waxaad tidaahay magaaladan annagaa leh, boqortooyadii Isaaqna waanu nahay. Labadaa intaa qaadateen, dee inankaasoo idinku dhex dhaca unbaa ceeb idinku sugan oo taariikh idinku sugan oo sheeko idinku sugan. Waxaa inoo ballana haddii Ilaahay yidhaaha doorashada kadibna dee waan hadlayaa waxeliyo waxwaaba. Dee inanku ama Caga Yaraha la sheekaysto, Caga Yara xitaa inta la yidhi markii hore waxba ma jiraan ba haddana la yidhi keye war madagaad la leedihiin inankii inantu dhashay baa ayaa la waayey. Wallay naga toobilay naga tahay bay yidhaaheen. Nimankaa ciida Sacad Muuse waxay sitaa mambar bay sitaa taash. Ciidagalow ama dhegooleey ama hedhegooleynina oo inta doorashada barkiisu waa ila wadaag, waa shirkadiinii Tala Soomeyl Maxamed Iid ka ahaa guddoomiyaha. Waxa weeye 115. Wallaahi intaasaa isugu keen hadhay. Waa la yaqaanaa waxaa abtiga ka yimaado, taariikh bay leeyihin oo gabayay leeyihin oo mahmaah bay leeyihin. De waxa weeye ama Caga Yara taashku saaraan doonaa ama labadoodaba wuu saaraan doonaa. Anigu waxaa la yidhi hadalka ama gabalaan laga caddeeyaa, waxaa la yidhi hadalka ama gudcur baa laga madoobeeyaa ama gabalaan laga caddeeyaa. Waxaa leeyahay boqortooyada magacii Isaaq baa sidataan oo kii Somaliland oo dhan baa sidataan. Dee inaan yar idinkala dardaarmo malaa idinkuma qurux badnaa, waa abti u tihiin. Anigu idinkala sooci maayo oo odhan maayo qoladaasaa dhashay, qoladaasaa dhashay. Intaas waa kaftan. Wasalaamu calaykum. Waa ka baxay. Waxaan u dhaafayaa doorashada. Waxyaala badan baa la sheeg sheegayaa. Maanta xisbiye ma joogta, waxay joogtaa ashkhaas. Ciddii dalka wax u taraysaa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa reer gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, in ay ku dadaalaan ninka la yidhaahdo Dable, in ay ku dadaalaan ninka la yidhaahdo Dable Berbera maayar ku soo noqdo oo intuu ama ha la soo doorto ama ha la magacaabo, Berbera maayar dib uguma soo noqdo. Waxaan leedahay ina ciddida dacaayi maayo, ma aflagaadeynayo, malihi waxba ma qaban. Waa nin ragaad ninkaasu waa qabta. Waxay u baahan tahay wixii in kor loo sii qaado, halkii laga sii wado. Adeer, ninka meel ku noqnoqdaa dictator buu ku dambeeyaa. Ninka la yidhahayna Dablada, anigu markaan warkiisa qaatay, nin baahiya hayse maaha, nin lacag la'aani haysana maaha. Ninkaas wuxuu u soo guntaday inuu wax badan meesha ka saaro, wax badan inuu cidin ka saari kari waaye inuu ka saaro, oo ay cunsuriyaddu ka mid tahay. Dadkuna uma baahna kala geyn. Marka waxaan leedahay, war ninka ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo.
Reer Berberow, Soltelco.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya eDahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.